Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oon toddobaadkan idinka soo tabinayno magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay waryaheena qaaligeed garanaysaan, Deeq Darajo, oo si qurux badan idinku soo gudbin doona. Sidoo kale maanta waxaan rabnaa inaan weerar qaadno aniga Deeq iyo Universal TV. Bahadii guuraysoo dhan baa doonaysa inay fanaaniinta guryahooga ugu tagaan oo jabsadaan, ma garatay? Fanaan ka mida fanaaniinta North America oo aad wada garanaysaan oo caana, dabcan in badanna aad aragteen fankiisa, ayaan maanta gurigiisa tegaynaa aan ku booqanayna isagoon ogeyn. Bal waan arki doonaa nasiibkiisa, inkastuu yahay fanaan safar badan oo dalxiiskiisu badan yahay, laakiinse hadduu nasiibkaygu xumaaduuna joogin guriga, aniga kamaradayda iyo Deeqba waan iska noqonaynaa, studio-ayga waan ku noqonaynaa. Laakiin waxaan rajaynaya insha Allah inaan helno fanaankayga qaaliga. Talo fanaankaas waxaad isweydiinaysaan yuu noqon doonaa? Waad ila arki doontaan, waxbaa idinka sii hordhici maayo, albaabkan ku qaraacaya, waan arkaynaa markaa cidda ka soo baxda halkaas. Isagii waaba naga furay albaabka.
Alla, waa Filsan Universal TV iyo Deeq Darajo.
Dalmar.
War garbasaar
Nasiib baan leenahay, Deeqa, ma aragtaa?
Garbasaar la'aan baan
Ah, garbasaartaada ma koofiyadda anaa waxaa islaado shalmad ku keenaya.
Soo gala, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waad mahadsan tahay. Nasiib wanaag waa idinka arkaya dee, nasiib baan ku helnay fanaankeenna qaaliga.
soo dhawaada. Waa in la isgaado.
Gurigiisa Gurigiisa waa inuu nagu soo dhaweeyo.
laakiin soo dhawaada. Filsanee.
Waad mahadsan tahay.
Meeshaan ka imid haddaad ka imaan lahayd, koobkan oo kale kugu soo shubay, laakiin kaa yar waxaan kugu soo shubay meeshaad ka timaadaa ogaa.
Waa sidaas, shaaxa anagu iskuma wanaagsanin haddaan reer Jabuuti nahay.
Aniga kan labadii haddaan cabinbo waa si fiican waxba mu arkay subaxii.
Waad mahadsan tahay walaal, si fiican maadaamaad shaax nagu soo dhaweyso, waa waxa ugu fiican ee laysku soo dhaweeyey.
Hey, kulley arrimo badan baynu ka sheekaysan doonaa.
Si fiican, si fiican. Intan waa hordhici barnaamijka kolley. Waanan kugu soo yara intaan kugu ku gaadnayna naga raali noqo. Shaaxaad noo karisana aad buu macaan yahay.
Thank you.
Sidoo kale dee maadaamuna diyaar ahayna, dee iminka qolkaagun baad yaro gelaysaa intaad labisanaysa, macalaadoo labisanaya lagu duubaya. Ka waran arrinkaas, raalli maka tahay?
Taasna waa gaadmo kale, laakiin waa ogolaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan sidoo kale aan idin xasuusinayaa, haddaad arkaysaan makeupkan quruxda badan leh iyo cilaankan aadka u quruxda badan leh, waxaa noo fududeysay amba noo suuro gelisay Sagal Beauty Salon oo ku yaala moolka Karameel. Kolley asxaabta amba hablaha quruxda doonaya inay xafladaha caynkan oo kale ay ka qayb galaan, halkaa kala xidhiidha nambarka shaashada iyo ciwaanadaba halkaasaad ka arki doontaan. Way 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 way, dharka lagu faanaya.
Aw ruuxan Ruuxan hag siinaya aw soo ku raaraadiyey.
Maxaad i raadisay walaala sooykan?
Soo dhow,
Alla ilaahay, ma qof la arki waayanahay dal maro in adeer waa ku sidee.
Indhahaagu dadku way soo jiidanayaan.
Laakiinse
Laakiin de haddana markii lagu raadiyo lugtaydu baad leegtahay weli.
Way ba'ayay, tallaayo tallaayo ceebo. Waad mahadsantahay walaalkay.
Soo dhow.
Aad baad mahadsantahay 100%.
Insha Allahu tacaala. Hadda neefka adhigaa lagu qali lahaa baa laysoo wacayaa, lagu
Sooreedii xafladii 32-ka bisha adii diyaar.
32-ka bishan xaflad baa lagu sameynaya.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa Filsan Welcome to United States.
Haye. Laakiin 32-ka bisha, bil 32 ku dhamaata meedaa jirtaba anaa waalaysaa. Hee, ninkan been bii sheegaya.
Taa waana lagu fahmay, Deeq Darajo.
Beenta iga jooji.
Waana lagu fahmay.
May, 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 waa inaa ii sheegtid mid.
Maya.
Beerdaygayga mid igu beega. Dee dal marow heedheen adeer, magaaladii maanta si fiican baad ii soo tustay. Intii dee soo dhaweyntii kaa maqnayd waad ii soo dhaweysay. Meel fiican oo qurux badan baan iminkana ay keentay, meeshanaynu dooranay quruxda badan leen arkayno. Dhinacan biyihii baa inaga dambeeya, dhinacan faraawladii iyo adduunkii.
Horta magaaladan magaceedan kaa dabageeyo, St Cloud baa la yidhahdaa. Minneapolis ma joogno, St Cloud baan joognaa.
Magaaladan aan deganahay, meeshaana waxaa la yidhahdaa Beerta Jacaylka.
Beerta Jacaylka. Marka ma lamaanayaasha imaad?
Lamaanayaasha loogu talagalay. Qof aan magaalada halkaan la keenin, gabadh magaaladan lagu shukaansado halkaan la keenin, lamaba shukaansaninba.
Haya.
Marka maadaama Universal TV ay, maxaan ku rahdaa, caawa maanta soo booqatay, waxaan go'aansaday inaan Beerta Jacaylka si jacayl ku jira idinku casuumo.
Waa aad baad mahadsan tahay, annaguna aad baan kugu soo dhaweynaa TV-ga Universal. Waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan leed noo soo dhaweysay. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, bal ka waran maanta cirku inagu xumeynaya?
Mar wuuna madoobeeyaa, mar qoraxda way timaadaa, mar roob baa.
Roob baa taaya.
Laakiin waan wadaynaa annaga, waa kolley waa raxmadda Ilaahay. Marba meel bay joogtaa. Marna marba magaalada dhinac bay kaga soo da'aysaa, halkana noogu imanaysaa haddana.
Wallaahi horta maanta aad baan u yaabay.
Roob baan kugu soo dhaweynaya.
Roob oo isku jira, mix camal.
Ay.
Dee kolley Dalmaro kuma odhanay taariikh faneedkaaga inooga warnaaba taariikh nololeedkaaga, waayo dee taa way wada yaqaanaan in badanna kolley waraysyo waa lagugu weydiiyey su-aashaas, balse inagu barnaamijkeeni baan toos u gelayna iyo su-aalaheeni. Bal intaynaan barnaamijkeena furin, dadka maad ka yaro qosina, caajis baa haya, maad ka duunan sheeko yaro qosla, maalmihii wixii kuugu yaabka badnaa ee kusoo maray amba kaa qosliyay aan kula wadaagna anaguna.
Sheekada marka saaxiibkay Deeq baa wuxuu ugu yidhi, "Professor, waxaad uga sheekaysaa sheekada bidaarta."
Haye.
Sheekada bidaartana waa sheeko sina run ah, sina wax lagu dardaray.
Haye.
Nin saaxiibkay ah baa wuxuu keenay idea oo ah inaan fanaaniinteena inta xoogaa timuhu ka yar maqan wax bidaar lama jire, inay xaflad samaystaan oo xafladda la isugu yeedho wax alla wixii bidaar magaalada oo dhan, qof timo lama soo geli karo.
Haye.
Waayaa la yidhi albaabkayaa la istaajiyaa. Idea waxaan keenay, waxaan ku wuri, nimanyow, qof indhala meesha keena, dadka madaxa ka taabta, madaxu taabanaya, aduu timaad leedahay, bax, aduu madaxa waa bidaar, soo fadhi.
Haye.
Nin iskalaaji loo saaxiibkii oon u xiisnay hadda magaalada Kanada u guuray ayaa soo galay, isagaa ugu horreeyay dadkii meesha yimaada.
Haye.
Markuu yimiday baa saasaa madaxa loogu taabtay, markaas wuxuu yidhi, "Aduu bidaar baad leedahay, gal."
Haye.
Geedi nin la dhahaa ku xigay, gal.
Haye.
Xabadkeeda reer Jabuuti oo martino ah baa jooga, adna gal.
Haye.
Anaa ku xigay, mid yaroo nijaasa kugu taala, adna gal.
Haye.
Sidii dadka dhan wada galaayeen, bannaanka waxaa taagan Maxamed Aalta iyo Axmed Rasta.
Haye.
Labadoodana timo dhaadheer bay leeyihiin.
Haye.
See lagu galaa marka?
Haye.
Fik aqli bay keeneen. Cunug yaroo meesha taagnaa waxay ku dhahan, "Saaxib, ninka farsamaan keenaynaa, surwaalka hoos u dhig, labadaada baryood u dhiib."
Haye.
Ninkii indhaha labadii baryood buu taabtay.
Haye.
Labadiinuba gala. Saasay ku galeen. War nimankaa timaalayaa soo daayay, anu laba waxoo simsiman maan taabtay, maanaha moodaya.
Ma moodaynba inay timo leeyihiin.
Saasay labadii ku galeen, caqligaasay ku galeen.
Inaa lilah.
Okay.
Wallah waa sheeko aad u qosol badan. Waxaan filayaa inay daawadayaashuna aad uga heleen sheekada bidaarta, laakiin dadaal mar waan kula kaftame. Ayaantii arooskaagii baan daawanay, moogti. Waxaan arkay fiidiyoyo uu duubay Deeq Darajo. Waxaan arkay adigoo tima isle. Waxaa idhi ninka Dalmar koofiyadda markuu xidho waxaan moodaya inuu bidaar leeyahay, talow koofiyadda ma style buu xidhanay?
Horta wax bidaar la yidhaha ma jiro, Filsanay. Anigu timaha anaa allergy ku, anaa iska xiira. Arooskayga waa usii daysay marka.
Haa, waad u daysatay.
Timaha allergy aan ku haya, indhaha ay barara.
Ana waxaan islaa sidee wuxuu jiraan maantana koofiyaddiibu sidaa ayaanta.
Oka,
Waa sidaas dheh. Waa tahay. Waxaa lay sheegay sidoo kale inaad ahayd macalin dugsi oo weliba Deeq baa iga dabageeyey.
Deeqa taas kaa dabageeyey.
Sidoo kale waxaa lay sheegay inaad dhalinyartii aad carruurtii yareed iskuulka alifka iyo faatixada aad u dhigi jirtay inay noqdeen maanta dee qur-aanka meel fiican ay ka gaadheen.
Calaa xal waa soo shaqaystay.
Haa, maasha Allah. Waxaana la ii sheegay sidoo kale
Deeq baa ka mid ahaa dadka qur-aanka soo baray.
Wale dee qaranka imuu sheegine. Sidoo kale waxaa la ii sheegay mataqaanaa inay sheekhiinta magaalada oo dhan adiga kaa dambeeyaan. Bal marka arrinkaas ka waran.
Waxay ii yaqaanaa Sheekh Sports.
Haye.
Sheekh Sports waa sheekh macnaha mar walba wixii looga baahdo geli karaa. Sports ah macnaha.
Haa, sheekh sports baa la idhaa marka.
Haa, marka waxaa weeye dee nin shantiisa waqti iska tukada, ilaahiisa ku xiran. Waxaan waa balwad fanku.
Laakiin maxaan ku rahday, waa wax Ilaahay uu ku abuuro oodan joojin karin.
Waa arrin.
Anaa ka jecel qof walba inaan joojiyo, laakiin dee waqtigu Ilaahay keena imanaysaa.
Laakiin fanka horta ma dembi ba mise maha? Taa cilmigeega maad leedahay?
Wallahi culimada ka fiican la weydiiyo.
Ana waxaan islaa waa sheekh weyne, maadaama culimada ka dambeeyaan.
Sheekhada la kala weeya, kuwa igu waaweyn baa weydiin doonaa.
Kuwaasaa la weydiin doonaa. Waa tahay, inagoo barnaamijkeenu weli ku guda jirna, heestee baad jeclaan lahayd ood u soo doori lahayd dadka inaan barnaamijka ku furano?
Wallaahi heesuhu way badan yihiin. Filsanay wax badan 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 anigu kulle TV-gaasaan kaa daawan jirayo, waxaan dhihi jiray niyo tayar yaa idii keena hal mar, bal ha idin yara warwareysatee. Maanta waa is haynaa.
Waan ishaynaa, waan ku faraxsanahay. Anigu hawadaasaan kaa daawan jiray, laakiin weligaa anu kuma riyoon mar baad Dalmar ag fadhiisanaysaa oo Maraykan tegaysaa. Wax kastaana waa qadar Ilaahay, haa.
Filsanay, heestan waxaa la yidhahdaa Gacalo. Waxaan u sameeyey xaajiyadeeda.
Maasha Allah.
Waxaana sameeyey abwaan Carlos.
Maasha Allah.
Laxankan aniga isagaa wada sameynay. Muusig waxaa sameeyey Xasan Cujeeri. Heestan heesaha cusub bay ka mid tahay. Dee Adigii asxaabtuba Daawasho wacan.
Maasha Allah. ku raaxaysta. Nagula raaxaysta haddaba heesta Gacalo uu xaaskiisa u sameeyey fanaankeena qaaliga. Daawasho wanaagsan.
Thank you.
Gabadhan gacloode dumargenyadooda, gabadhan gacloode dumargenyadooda, gudka timahaagee garabkaaga saaran, garawsiga shekadaada anuwan gacloode. Gudka timahaagee garabkaaga saaran, garawsiga sheekadaada anuwan gacloode. Muqdishiyo Garowiyo Yagoday ku geeyo, guud ahaan waddankeena dalxiis kugu geeyo, gaalan xoolan caanahaya gaalab kugu siiye, Hargeysa, Kismaayo iyo Yawajeer ku geeyo, gacalkii ummadeenna saalan kugu geeyo, gaalan xoolan caanahaya gaalab kugu siiye. Muqdishiyo Garowiyo Yagoday ku geeyo, guud ahaan waddankeena dalxiis kugu geeyo, gaalan xoolan caanahaya gaalab kugu siiye, Hargeysa, Kismaayo iyo Yawajeer ku geeyo, gacalkii ummadeenna saalan kugu geeyo, gaalan xoolan caanahaya gaalab kugu siiye. Gaaridii haweene ulla quruxsiiya, gaaridii haweene ulla quruxsiiya, gacmahaaga iyo gaadha socodkaaga, gararaha luquntaada waan ka gaabsan waaye. Gacmahaaga iyo gaadha socodkaaga, gararaha luquntaada waan ka gaabsan waaye. Kalkac iyo Boramiyo Yagado ku geeyo, Jabuutina gudaheeda galbis kugu hoyo, gibladiyo durbankana kugu soo garaacay, Gaarisiyo Jigjigiyo Yaba kugu geeyo, guntiiniyo kugu xidha garbasar xariiro, gibladiyo durbankana kugu soo garaacay. Kalkac iyo Boramiyo Yagado ku geeyo, Jabuutina gudaheeda galbis kugu hoyo, gibladiyo durbankana kugu soo garaacay, Gaarisiyo Jigjigiyo Yaba kugu geeyo, guntiiniyo kugu xidha Sar xariiro gabladiiyo durbankana kugu soo garaacay. Muqdishiyo Garowiyo yagoday ku geeyo, guud ahaan waddankeena dalxiis kugu geeyo, galan xulan caanadhaya galab kugu siiye. Hargeysa, Kismaayo iyo Yawajeer ku geeyo, gacalkii ummadeenna saalan kugu geeyo, galan xulan caanadhaya galab kugu siiye. Muqdishiyo Garowiyo yagoday ku geeyo, guud ahaan waddankeena dalxiis kugu geeyo, galan xulan caanadhaya galab kugu siiye. Hargeysa, Kismaayo iyo Yawajeer ku geeyo, gacalkii ummadeenna saalan kugu geeyo, galan xulan caanadhaya galab kugu siiye.
Maasha Allah, maasha Allah, afkaaga caana lagu qabay. Kulley xaaskaagu heesta way ka mabsuudaan u maleeyaa.
Aad iyo aad.
Markaasaan is iraahda aniguna nin fanaana gurso ku heesoon yaa Dalmarow. Markaasaaba ninka fanaankaaba jeclaada marka la idhaa xaaskaygan u sameey heestaaba markuu idhaahdo maasha Allah, heesta caadi may ahayn. Hambaliyo arooskaagina de caadi ma ahayn. Horta arooskaagii dhisaynkii qaabka loo sameeyey iyo waaban jeclaaday. Waxaan rabaa in anakayga saasoo kale u samaystee. Lacag intee qiyaas ahaan bal kaaga baxday?
Wallaahi horta lacagta waxaa ka weyn, dad badan baa isoo weydiiyey, niyo meeqa qiyaastii noo sheeg. Qiyaastu lacag waa number, waa wax la samayn karo, dhib ma lahan, laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaye ducada waalidka. I believe wax walba oo meeshaas ka dhacay, familkayga, hooyada iyo aabahay iyo maxaan ku dhahay huda waalidka ducadooda uun inay shaqeyso. Waxa anagu bixinay wax iska yar bay ahaayeen. Laakiin waalidka ducadiisa wax walba ka muhiimsan. Ducadaasaa kala kicisay baash.
Maasha Allah, tabaaraka. Anigana maad iga caawinaysaa arooskayga?
Of course, of course. Arooskaaga weliba suudkan ku aadi lahaa waa sii tolanaya, laakiin waa inaad ii sii sheegto muddo dheer si aan si aan waa almiita si aan usii sameeyo.
aad u sii diyaar
Baashu waa soo baxdee si loo sii yareeyo.
Caadi ma tihid. Waxaan ku yidhi Dalmarow, waxaan arkay majaajilo aad samaysay adigoo welibana lahjadaha Soomaalida oo kala duwan ku hadlaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal intaa yar qacamaad nagaga siinaysaa, bal dhowr yaroo majaajilo noo soo qaban.
Hadda Maanta markaad ii imanayseen ayaa waxaan damcay markaan ku arkay inaad filsan tahay, albaabkiina aad hor taagan tahay, luuqadda ma u bedeshaa? Waxaa yaabtee. Abbaay macaane, soo fadhiisa yaakh, mininka mininkaaga waa isbarteen, xaacbee xaacune inaan ku dhaha damca. Haddana waxaa isra ii sheeg tan waa lagu hayaaye mar kale ka dhigo. Maya, ma ahan, ii sheeg, lahjada keliya ma ahan. Waxaan la soo dhaqmay bulsho aad u fara badan oo kala gedisan oo isugu jira, maxaan ku rahdaa, dee meelahay kala degaan dadku Soomaalidu kala degto. Anigu waxaan ku dhashay waqooyi, Ethiopian ku koray, Muqdishoan kusii barbaaray, Kenya waan deganaa. Dalmarka baabaan ma igu bixin.
Dalmar, wallaahi bembe, laakiinse mid baa been kugu baxday de, Dalmar Yare Yare. Aniga markaad soo ag istaagtay oon baabaani Filsan Yare waa inaa la idhaa hadda kadib Dalmar Dheer aanu kugu yeedhay anu magacaan.
Hadda Dalmaryarihii waan iska bedelay. Nin baa soo baxay Dalmaryare la yidhaahdo, Dalmar Faarax, saaxiibkay Dalmar Faarax waan dhihi karaa, waa Farxiyo Kabeer wiilkeeda, anina igu magac daray. Ninkaasaa Dalmaryarihii hadda la wareegay. Aniga markuu arko wuxuu dhahaa Dalmar Weyne, anaa Dalmaryara uu yidhahdaa. Garanaysaa?
Dalmar Yare.
Marka
Waa tahay. Dalmarow, su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, horta markaad tegtid waad dalxiis badan tahay, waad safar badan tahay. Waxyaabaha ugu saameynta badan maadaamood tegtay magaalo aan magaaladaadii ahayn, waxyaabo kaa yaabiya oo kugu reeba raad ma jira ood xasuusan tahay?
Sheeka horta ku sheegaya.
Hay.
Waxay igu dhacday, mar raba inaan exactly weekgii sheego because week walba meeshaan joogo dadku way ogyihiin, in la ogaado ma doonayo. Laakiin waxaa igu dhacday, anigu aroosyaan badanaan sameeyaa. Waxaan sameeyaa sanadkii 90 aroos.
Maasha Allah.
Maxaan ku idhahdaa, in ka badan weliba 90 aroos aan sameeyaa yearly. Waa weekgii waxaan sameeyaa saddex aroos, waa Friday, Saturday, Sunday. Jimcadii iyo Sabtidii iyo Axadda waxaa laga yaabaa saddex state oo kala gooni inaan joogo, saddex aroos ku sameynayo. Arooskii ugu yaab badnaa marka maalin dhaweyd dhacay, ninka habeenkii buu qaylaya arooska ahaa, wuu soo marqaamay saaxiibkii. Marka istaaggii iyo dadkii socodkoodii wixii baa dhibayay, moogtahay. Wuu imaa, dhegta afka i saaray, "Dalmar," ugu dhahay. Markaas waxaan dhahay, "Maxaa dhacay? Xaaskaa la ciyaaraan?" Ku dhahay, "Soc soc, let's go, maasha Allah." Heesaha iga soo gaagaabi u dhahno. Anigi waa yaaba, moogtahay. Waxaa ku yidhi, "Brother, khudbad maahan."
Heestu waa inaad intay tahay inaad sugtid waaya saa iga soo gagaabi maxaa la yidhahdaa, nin iga soo gagaabi waa taagnaan la inaan dhaca ka baqaya. Hal saac baa qoslaa habeenkii, waxaa u malaynaya habeenkii arooskii ugu qosol badnaa baa arooskaas. Marka ha su-aashaada marka usoo gudbo, waxyaabaha ugu saameynta badan, igu macnaha igu yaabka badan ama aada ii soo jiita waxa weeyaan bulshada aad u tegeyso. Waxaa laga yaabaa 52da state oo Maraykanka, laba state intaan ka ahayn waa tegey, waa ka shaqeeyey. Qaarkood baan weliba week week u tagaa. Maxaan ku dhahday, waxa iigu soo jiidashada badan oo badanaa bulshada Soomaaliyeed jacaylkeeda mar walba igu sii kordhisay waxaa weeyaan bulsho kasta meel kastoon tago waxaa isoo dhoweeya oo madaxa isaarta dadka jooga. Maxaan ku dhahday, Soomaalida joogto airportka iga soo qaadaan, hotelkayga intaan joogo cunto kama walwalo, gaari kama walwalo, dalxiis iyo magaalada laisoo wareejiya kama walwalo, asxaab inaan samaysta kama walwalo, dadkii oo ku wada yaqaano airport kaa soo qaaday kusoo dhaweynayo. Maxaan ku dhahdaa, maasha Allah, taasaa igu saameyn badan aan ugu jeclaa runtii.
Kolley dee fanaan baa tahay.
Dad cusub baad la soo kulmaysaa.
Beena maaha, kolley fanaan baa tahay, waa Dalmaro, waa fanaankeeni soo dhaweeya, dhulka laguma dhigayo. Laakiinse heesahaaga inta badan waxay u badan yihiin talantaali. Bal talantaaliga maxaad ku doorbiday? Kolley dee choiceka adigaa leh markaad heesaha talantaaliga qaadayso, fanaaniin badan oo dumaroo kala duwanna waad la soo heestay, markaa maxaad ku doorbiday?
Wallaahi waa run, talantaaliga markaad u fiirsatid, horta fanku waa laba qaybood, waa qayb dumar iyo qayb rag. Adigoo dee ani kulley waxaan u arkaa fanaaniinta qaar rag aan dumarka la heesi karin baa jira. Ii sheeg, fanaaniinta qaar oo dumarka la heesidooda ugu baxdana way jiraan, anaa ka mid a. Waana dee adoo heli kara de inaad labadii dhinacba, waana badanaa heesaha storiga leh ama sheekada leh ayaa maxaan ku idhahday talantaaliga ku macaan yahay. So ama daadis ha noqoto ama jacayl ha noqoto, saas macnaha sheekooyinkaas ay abuureysa.
Waxaa jirta hees adigii aad wada qaadeen Sahre Cumar Dhuule oo hees hore loo qaaday ahayd. Waxaan ka helaa markaad leedahay walow dhaylo aad tahay oo haddana habdhaqankii dhukashada ku wacan heesta iyo naa orod markaad leedahay.
Feerka Sahro waa aktarad waay, maaha fanaanad keli maaha. Sahro waa hooyaday waay horta. Fanka magaaladan aan joogno, waddankaan aan joogno, dadka aad ugu xushmeeya ay ku jirtaa Sahro, aadna u salaameeya. Sahro waa aktarad weeyaan. Aniga maalintaas horta isugu ka horreysaan feerka ku tijaabiyey, maogtahay? Naa horta markaan dhahayo aniga waabis bay iga ahayd, waxaan arkay iyadoo madaxeeda halkaa geysan dhulka ah oo haddana soo kacday, haddana marna waa naxay, marna waa qosla haddana. Marka waa aktarad wey, waa si fiican bu agti garaysan.
Waxaan jecelahay sidoo kale waxaad qaadaa nebi ammaanka.
Aad iyo aad.
Nebi ammaanka de waxaan dhahdaa alla waa ka sheekheeni, dhinac kastaba isagu ka tuuranaya, jacayl hadday noqoto, feer hadday noqoto, hadday nebi ammaan noqoto ya.
Xaaji Cabdiqaadir baan hayo. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, waa baasha waa isku fiicannahay. Waa waqti weliba waqtiyada barakaysan oo Ramadaanka oo kaleeto dee heesihii laguma jiri karo, waa in dhinacii diinta loo sii yara jeedsado oo maxaan ku idhahdaa, marka waan isku dayaa marar badan. Xar baa halkan ka jirtaba Xubi Rasuul la yidhahda magaaladan. Caawa maanta inaan kuu geeyahay oo bun inaan xoogaa soo yarqiijiyaan bay ahayd.
Waxaa laygu soo dhaqaskii ku dhego, laakiin waa maadaamoodii baraajaysay ood hidiya dhaqankii aadna soo xidhatay, anna hidiya dhaqankii aan soo xidhay.
Iima sheegin. Waxaan arkay uun gabar hidiya dhaqanka xiran oo meesha soo galaysa.
Waad baraajayso, aadna gurigaa gasho, hidiya dhaqan baad isku soo.
Laakiin waxay ku fiican tahay gurigeeda ugu timid. Haddii la dhihi lahaa stuudiyaha ugu imaano suud wataan ku imaan lahaa.
Sheekada ceeb bay noqon lahayd inaan hidiya dhaqankeena in suur sitaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa wax aad u fiican in badanaa dadkan ku dhex noolaana way yaqaanaan. Anigu hidiya dhaqanka aad baan u xiiseeyaa, aad baan u jeclaa, aad baan u ururiyaa, isku dayaa inaan dhalinyarada weliba ku booriyo. Arooskaygii markaan aan go'aansaday inaan maalintii hidiya dhaqan ka dhigno ayaa waxaan wada wacay intii asxaabtayda ahayd, fanaaniintayda oo dhan. Waxaan ku yidhi, niman Axmed ii sheega ahaa, qof aan macawistii iyo go-i shaalka ahaa iyo hidiya dhaqanka xirnayn arooskayga ma imanayo maalintii. Markaas waxaa la yidhi, kaalay Dalmaro, waad noo soo tashatee, weligana macawis maanaa xidhan, yaa noo xidhaya? Nin baan u diyaariyey dadka aan aqoonin dhan u wada xidhayay, deeq darajo u joogay.
Wallaahi oo dad aan xidhan karayn macawiista may jiraan?
Ha, of course, waa dhalinyarada halkan ku korto dhan badanaa Dadka qaarna way ii yimideen, way ii mahad celiyeen, waxay dhaheen, "Niyo hooyaday sawiraan u diraan hadda haystaa anoo macawis xiran, hiddii dhaqan ka xiran." Marka
Maya, waa run, waa runta. Nebi ammaanka aad qaado oon daawaday Rabadaantiina, maasha Allah, oon daawanay adigoo tusbax dheer sitooya saa u socdaa. Haa, qoorta baad ku sidataaye.
Soo diray kan ma dhigo.
Bal nebi ammaankaaga aad qaaday mid ka mid a waxaan jeclaan lahaa inaad daawadayaasha ugu luuqayso wax yar.
Ha, okay. صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني. صلوا عليه يا عشاق المصطفى، نبيكم تحظون بالغفران، وكرروا بذكره وسلموا، فالذكره يسال للأدران. صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني. Waxaan aad u salaamayaa xerta Xubbi Rasuul oo dhan, awlii ugu weyn yahay Carlos ku jiro. Ha, anoo istaagi rabo sarka, maasha Allah.
Waxaan arkay, Dalmaro, majaajilo aad matalaysidoo way ku bilaamaysa adoo caday dheer sita waa hidiya dhaqankii sita. Bal majaajiladaas maxay ka hadlaysay, waxay ku timi?
Horta majaajilada waxbaan ku dardaray, laakiin fikradeeda koowaad waxaa lahaa macalinkaygii, Allah u naxariiste, Cabdullaahi Amiir Awkuku, oo aniga ahaa raggii fanka igu soo tababaray, qosliyaa weyn oo Soomaaliyeed ahaa oo bulshada Soomaaliyeed meel walba joogta aad loo jeclaa. Anigana macalinkayga ahaa, favoritekayga ahaa.
Maasha Allah.
Ilaahay uu ila kulansiiyey waqti inaan la soo qaato, uu tababaro qayb ka mida weliba heesaha sida muusiga loola qabsado dadkii baray uu ka mid ahaa Awkuku, Allah u naxariisto. Fikradda iska lahaa, waan la jilay anoo yar. Marka waxay ka hadlaysay isafgaran waaga bulshada Ka jira.
Ka jira.
Nin baan u imanayaa timajara ah, waxaan leeyahay, "Madaxa iga goo." Wuxuu leeyahay, "Nin Al-Shabaab miya aniga?" Waxaan leeyahay, "Waay, madaxa iga jar." Wuxuu leeyahay, "Brother, Syria aad ISIS u tag, ana madaxa ma gooyo." Ilaahay yaa yaqaan. Waa isku wareerin anna markaasaan baadiye kasoo dhacdhacay oo waxba ma kala ogay.
Aan arkay.
Ha, marka final waxaan leeyahay, "Niyow, waayahay." Markuu madaxiisaan isula rafaadayno uu timihii iga jaro, yaa waxaan leeyahay, "Waay, iga feedh, ii feedh."
Iford.
Ii feedh. Wuxuu leeyahay, "War ma joogtido, mugoo ma joogtido, malagaa kuwada ma joogtido."
Iford.
Waar ii feedh. Halkaas ugu dhufta dee, waxaa naa wano la soo cibaa milay siigu yeedhaa ka dhacday.
Waa si fiican wallahi, qosol anigoo daawday riwaayaddayo saacadii badh baan keligay qoslay wallahi.
Aad iyo aad.
Mararka qaar waxaa jirta cid kuu jiibiso qosolka aana jirin. Adoo intaad hurdo ka soo kacdo YouTube-ka baadhbaadh riwaayad qosolkaaga soo kacdo, hurdada way kaa duulaysaaba.
Aad iyo aad, aad.
Waxaa jirta, Dalmarow, hees aad u macaan oon aad u jecelahay oo fanaanada qaaliga Deeqa Axmed Geedh ay qaado oo Talantaaliya.
Aad iyo aad.
Heesta, maasha Allah, horta si qurux badan baad duubteen, hambaliyo, aad baan uga helay. Bal qaybtaada maad noogu qaadi kartaa halkan adoo nala fadhiya?
Ha, intaan heesta qisa yar bay lahayd horta. Heesta Deeqo waa fanaanad weligay aan jeclaa in muddo ah. Aan mar walba dhihi jiray kolley Ilaahu Deeqaan u leehaysaa hidiri baan dhihi jiray sometimes.
Maasha Allah, Haye.
Deeqo waa favoritekeygu weeye. Midda kale, Deeqo waxay fanaaniinta kale kaga duwan tahay, waxaan u bixiyey anigu waa computer weeyaan, waa fanaanad diyaarsan, Ilaahay diyaariyey, talentigeeda uu ugu daray haddana maskax.
Maasha
Firsanay maanta saan ku kulannay oo kalaan Deeqo ku kulannay. Anigii iyo xaajiyadda isla soconay. Waxaan go'aansanay, way soo wacday inay magaalada joogto ii sheegto, waxaan ku iri qadan ku geenaya. Waan u tagnay, qadan geenay. Markaan gurigeedii ku celinaynay, berri bayna diyaarad ku qoran tahay subaxii, ayaa Huda xaaskayga waxay tiri, "Horta Dalmar, adiga Deeqa ma isla haysteen?" Mas waxaan ku dhahay, "Ma weliga islamaana heesin." Mas waxay tiri, "Dalmar, maxaan horta isula heesi weyne?" Mas waxaan ku iri, "Horta hees baaban hayaa, waan soo xasuustay, sug." Heestan umaan daaray oon hayay ii diyaarsanayd, laakiin fanaanad kale oo hadda fan ka baxdeen ila qaada ahayd.
Maasha Allah, haye.
Waan daaray. Deeqa waxay tiri, anu waxaan sugaya inay tirahdo waan soo xifdinaya, waan qaadanaya, xaggan codka ka soo duubaya iyo mar kale aan isu iman doonaa. Waxay tiri, "Studio ma la helaya hadda?" Waxaan ku yidhi, "Ma duubi kartaa?" "War haddaan duubayna nage." Intaan studio sii soconay laba mar dhegeysatay. Deeqa waan tagnay, 5 minute buu ku duubtay heestii.
Maasha Allah.
Markaas anna waxaan go'aansan, waxaan ku deeqa, heesta ma dhamayso, haa, ma tegeysa adoon video duubin. Waan soo baxay, gurigeygaan nimidnay marka.
Maasha Allah.
Xaafadeydan ku duubnay, gurigeyga uma ku dhex duubnay heesta dhan.
Waa waxa heestu dee dadku aad bay u xiiseeyaan, dad badan oo daawadaan arko hees.
Deeqo Aad baan aan u salaamayaa.
Qabyo qabyo loo Aad baan anaguna u salaameynaa.
Fanaanadan aad u jeclahay, Deeqa Axmed Geed, walaashay.
Aad baan u salaamana anaguna.
Salaamullah.
Heesta haddaba aan kula dhegaysano, anu aad baan u jecelahay heesahaaga, heestan ugu jecelahay kamid tahay. Marka ayadoo muusiga inaad halkan qaybtaada aad noogu yaro tuntid baan jeclaan lahaa.
Warka waa caddahay.
Soo qaali dumaro aayaheeda yaab kale aadamigu qadariyan indhahaygu may qabani. Sow qaali dumaro aayaheeda yaab kale aadamigu qadariyan indhahaygu may qabani. Ku hadli maaye quruxduu Ilaahay wuxuu qubay dushada dhankayga qaadee. Ku hadli maaye quruxduu Ilaahay wuxuu qubay dushada maankayga qaadee. Dhankastuunu qaadaba iilay igeliso qaadirkeen haddaye qalbi dooja weeya. Dhankastuunu qaadaba iilay igeliso qaadirkeen haddaye qalbi dooja weeya.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa bartankii barnaamijka. Aan idin xasuusiyo, horeba saan idinku sheegay markaan barnaamijka furayay, quruxda iyo maykabka iyo cilaankan aad arkaysaan ee quruxda badan leh waxaa noo fududaysay walaashin ambaan idhaahdee Sagal Beauty Salon oo ku yaala moolka Karmel soomaalidu leeyihiin. Haddaad doonaysaan, hablihii doonaya inay isqurxiyaan, ciwaanada shaashada ka muuqda ayaad adresskeyga iyo nambarkeyga baad ka helaysaan. Ha moogaanino, ha ka maqlaanina Sagal Beauty Salon. Fanaankeena da'da yar leh qaaliga amba da'da ma kuu qaranaya talo Dalmaro?
Iska wad.
Fanaankeena Dalmar Yare oo aan heesta inoogu qaaday. Dalmar, bal haddaynu heestaa dhinaca kaga imaniyo jacaylkiiyo talantaaligii, laba qof oo isjecel bay taasi ahayd. Dumarka mararka qaar maanad furka ku tuurin oo daadiska dhinaca daadiska sideed isku tiin?
Horta anigu waan ka helaa heesaha daadiska, waan ka helaa. Weliba waxaa fiicnaan lahayd iyagoo talantaali in la helo. Gabadh baan hadda ka hor la heesay, Fartuun Cumar, fanaanadeeda hadda fanka fadhiistay. Hees talantaali oo daadisa. Marka heesta dhulka igu jiiday. Anaa la igu daadinaya.
Adaa lagugu daadinaya.
Anaa la igu daadinaya. Haddana fanaan waa u jiraan heeso badan oo soo wado oo Oo daadisa oo Talantaali.
Daadisa. Talantaali.
Haddana Raxma hees baan la soo wadaa talantaali.
Maasha Allah.
Laakiin heestaasaa maxaan ku leedahay history igu reebtay.
Taasaa history kugu reebtay. Heesa adoo aad ku daadinaysa tan Raxmaad la soo dimaadaa ku daadin mise adaa lagugu daadinaya?
Niyow, gabdhihii in lagu daadiyo ma jecla, that's the problem. Gabdhihii in lagu daadiyo ma jecla. Marka annaga inaan qaadano waa in annagana lagu daadiyo si messageka at least uu gudbo.
Uu gudbo, waa runta, gabdhaha uma qalmaanba inaa lagu daadiye. Gabdhuhu waa queens.
Hadda heestaan soo wadno Maxaan ku idhahdaa, waa anaa still lagu daadinaya, laakiin waxaan jeclaa inay ka bedelaan doonto kuwii hore.
Waa tahay.
Badan inay ka bedelaan.
Hees daadisoo keliga aad qaadaa ma jirtaa, Dalmarow?
Daadisna ma ahan. Heestan soo socota waxaa la yidhahdaa Dantaydan Kaa Raacay. Waa nin gabadh korkeedii ilaa lugaheedii dahab ka dhigay, wax walba oo dumar ay rabtay u sameeyey.
U sameeyey, maasha Allah.
At the same time weligii dagaal aan ka bixino, mar walba ay la dagaasho, dhibaato ka bixila. Finally marka wuxuu go'aansaday inuu dantiisa ka raaco.
Ka raaco.
Marka wuxuu leeyahay: dibnihii muudmuudsaday iyo malabka farihii darsaday, hadday ila dirirayaan, dadnimo kama eegaya, dantaydan ka raacaya.
Waa runtiisa, taasanaaba ku raacsanba.
Saaxiibkii Cabdi Faarax Gareen baa sameeyey miraha.
Maasha Allah.
Laxankan waxaa sameeyey alustaad Cali Shaacir oo Nairobi jooga, labadooda waan salaamaya. Muusigana waa Cujeeri Cajami, Xasan Cujeeri.
Maasha Allah. Haddaba daawadayaasha na daawanaysa, waxaan uga mahad celinayaa waqtigooga qaaliga inoo hureen ayna siiyeen aniga fanaanka. Heestaa daadiskaana waan ugu mahad celinayaa. Wixii isku daadinayaan ha isku daadiyo. Inamada imika jaanis bay haystaanoo Dalmar hablihii buu u jabiyey inamadii, moogtahay, markan imika waqtigan. Marka ina wiilasha waxaan rajaynayaa inay heestaa qaar badan oo laga cadhaysiiyey, moogtahay, oo dantooda inay ka raacaan.
Dadnimo kama eegaye.
Dantaydan kaa raacayaa.
Maxaan doonoon dib jiray, maxaan daraje isiri inaan isdaryeella iyo maxaan damiir garashada la rabay. Maxaan doonoon dib jiray, maxaan daraje isiri inaan isdaryeella iyo maxaan damiir garashada la rabay. Maxaan la dabayshadoon diihaal hadimada ka jiray, maxaan la dabayshadoon diihaal hadimada ka jiray, maxaan kayndoogla iyo u sameeyey dagal cusuba, maxaan ku dabaalayoon ku habay dareen kalgacayl ku habay. Dibnihii muudmuudsadiyo malabka farihii darsaday, dibnihii muudmuudsadiyo malabka farihii darsaday, hadday ila dirireen dadnimo kama eegaye, dantaydan ka raacaya. Dibnihii muudmuudsadiyo malabka farihii darsaday, dibnihii muudmuudsadiyo malabka farihii darsaday, hadday ila dirireen dadnimo kama eegaye, dantaydan ka raacaya. Dadnimo kama eegaye, dantaydan ka raacaya. Maxaan daaloon daydayey, maxaan daadii isiri inaan isdugaashaniyo maxaan wanaag dayashar la rabay. Maxaan daaloon daydayey, maxaan daadii isiri inaan isdugaashaniyo maxaan wanaag dayashar la Ku qoray maxaan deeqtarla iyo mulkiyay kay dahaba ee maxaan ku dallaalimoon kudayay kudayay daayildhiyasami kudayay dibnihii muudmuudsadiyo malabka farihii darsaday, dibnihii muudmuudsadiyo malabka farihii darsaday, hadday ila dirirayaan dadnimo kama eegaye, dantaydan ka raacaya. Dibnihii muudmuudsadiyo malabka farihii darsaday, dibnihii muudmuudsadiyo malabka farihii darsaday, hadday ila dirirayaan dadnimo kama eegaye, dantaydan ka raacaya, dadnimo kama eegaye, dantaydan ka raacaya.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad aada ula dhacdeen heestaa daadiska. Kolley daadiska dadkao dhan way wada jecel yihiine, dantaydan kaa raacayaa heestii la magac baxday uu fanaankeenna qaaliga inoogu qaaday. Waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Dalmarow, aad baad mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay, eed nala qaadatay kaftankii iyo sheekadii iyo soo dhaweyntii welibana quruxda badneed eed gurigaaga nagu soo dhaweysay adoona ogeyn. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkan waxaa noo fududeeyey amba aan idhaahdee noo hirgeliyey Injineer Axmed iyo sidoo kale Deeq Darajo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa fanaankeenna qaaliga. Intaan gabagabada barnaamijka, intaynaan barnaamijka ka bixin, cidaad halkan ka salaamaysa amba aad u mahad celinaysaa ma
Wallaahi, ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, fanaaniinteyda, asxaabteyda, saaxiibaday, Universal TV iyo shaqaalaheeda, saaxiibaday walaashay Filsan iyo saaxiibkay Deeq Darajo oon wax badan wada shaqeyno, mar walba wada shaqeyno, faamilkayga, waalidiinteyda, hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay meel walbay joogaan, xaaskayga qaaliga ah Huda Daahir Daa'uud iyo ciyaalkayga, dhammaantood aad baan u wada salaamayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala barnaamijkan iyo barnaamijyo fara badan ba Filsanay, maadaama hadda nala joogto, waynu isla joognaa hadduu Allah wada la yidhaahdo. Welcome to United States and welcome to St. Cloud, Minnesota.
Thank you so much. Aad baad mahadsan tahay, Dalmar. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo Filsan Axmed Cabdilaahiya. Waxaa sidoo kale dhinaca kamarada, farsamada iyo barnaamijka quruxda badan leh ku dadaalay oo ku daalo waqtigiisa geliyay Deeq Darajo. Daawadayaasha daawanayna waxaan jeclaan lahaa inaan mid u sheego.
Waa ina Axmed Cabdulaahi iyo ina Maxamed Cali oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Raxmaan mise Dalmar baan ku dhahdaa?
Maya, Mukhtaar Maxamed Cali. That's my
Mukhtaar Maxamed Cali.
Ah.
Maasha Allah, dee haya magacyadaada too much bay noqon.
Dalmaryare.
Dalmaryare, aad baad mahadsan tahay walaalo.